Maamulka wakaalada biyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka jawaabay eedooyin amase cabashooyin ka yimi qaar kamid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Sida uu faahfaahinta warkan aynoogu eegayo waryahaya Cabdiqani Baafo.
Maamulka wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer kule warbaahineed ku qabtay halkan oo xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay kaga jawaabeen cabashooyin maalinimadii shalay kasoo yeedhay qaar ka mid a bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo kaga cabanayay in biyuhu qaali ku yihiin. Maamulka wakaaladda ayaa sheegay in gobolka Togdheer yahay gobolka ugu biyaha jaba gobolada Somaliland, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha iyo maamulka wakaaladda biyaha gobolka Togdheer. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Haddaanu nahay wakaaladda biyaha Burco, annagoo aaminsanay in aanu horumar ballaadhan ka sameynay gobolka iyo degmadaba oo meel walba biyaha la gaadhsiiyey, waxaanu xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay ka ugu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan shan foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana. Waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland.
Been abuurkaa la buunbuuniyey ay tahay Burco meesha biyaha ugu jabantay, ugu jaban gobolka dalka oo gobollada Somaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso, oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaallana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaalla, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station boolisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobol ka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan kana qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, gudoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenku, suduwaha biyuhu ay hormuud ku yihiin inaanu la shaqeyno. Waxa ayaamahan dambe soo baxbaxayay dad had iyo jeer ku dhex dhuumanaya saxaafaddaa jira. Saxaafaddu sax weeye inay waxay dhaliil aragta sheegta, waa sax, laakiin waxaanu leenahay dadka meesha berigii hore ka tegay ee weli ku wareegaya saxaafadda ku hoos jira, halkan waxba kama banaana, biyuuna waa horumarsan yihiin, gobolkuna waa horumarsan yahay.
Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitir cubic oo shan foostaa laga qaadaa. Boorame shirkadda Shaabaa haysataa 14,500 baa laga qaadaa. Hargeysa waa 16,000, Gabiley waa 15,000, Berbera waa 14,000, Ceerigaabo waa 25,000 halka mitir cubic. Waa baadidooni kartaan, baadidoon baad samayn kartaan, baadhis baad samayn kartaan, xaqiiqada iyo guntaa la ogaan karaa. 11,000 oo laana ayaa laga qaadaa halkii beer mitir, waa 2,200.
Wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha, walow wakaaladda biyuhu ay ka tirsan tahay maamulka wasaaradda biyaha, waa kuwa caddeeyey Somaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha.
Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha inoo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaystay baana reer Burco inaan nimcadaa ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay, maadaama biyihii Burco oo gobollada Somaliland meesha hodanka u ah ay Burco tahay. Waxaan leenahay war Ilaahay aan ku shukrino oo beenta iyo barobagaadada iyo maxay ahaydee dadkicinta aan iska dayno.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.